Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka Waddan ee degmadaasi Ceel Afweyn, Cabdi Ciise Carshe, ayaa baaq nabadeed waxa uu diray beelaha colaaddu ay ku dhex martay degmadaasi Ceel Afweyn ee gobolkaasi Sanaag, oo ah colaadda soo noqnoqotay. Geesta kalena waxa uu gudoomiyaha xisbiga mucaaradka Wadani xukuumadda Somaliland ugu baaqay inay si dhaqsaa howlaha nabadeed ay u soo afjarto, islamarkaasina ay dhayalsan colaadaha soo noqnoqday ee ka dhacay deegaanadaasi. Dhanka kalena waxa uu gudoomiyuhu ugu baaqay hurinaya colaadda ee deegaanadaasi inay ka waantoobaan iyo cid kasta oo hurinaysa colaadaasi.
Waxaan baaqu daray cidda qusayso xaaladaha ka jira Ceelafweyn. Waxaan leeyahay war arrin la eegto maaha, dhicisku inta birta loo soo sidaa baktiyaa baa la yidhi. Annagu nabad baanu ku baaqaynaa, ka xusbi ahaan nabad baanu ku baaqaynaa, degaan ahaan iyo muwaadinnimo nabad baanu ku baaqaynaa. Dadka waxaan leenahay walaala ah shaydaanku helay nabad, dadkaas waxaan leenahay war soo gaara. Yaa xildhibaan baa meesha taalla. Xildhibaanku qabyada lagu doortay maaha, waa ka wax qaban karaa, cid kala dareerin karaa, darraa wax u qaban kara, diin iyo muwaadinnimo iyo caqli wax ku qaban kara. Kaanu baaqaynaa waa kaa. Waxaan leenahay maxaad naga eegaysaan? Doon baanu saarannahay, qoom baa doon fuulay, doontu kuwii hoose kuwa sare biyaha ka dhowranay sii maraan, waxay sameynay tii hoose dalooliyaan. Haddaanay gacmaha ka qaban doontaasi waa digaysaa. Waa taagan tahay, way dhacday. Waxaan leenahay gacmaha naga qabta dadka. Qofka dee yacniga khaldan waa la qabtaa, waxli waa waagsa miyir qaba. Doontu way naga degaysaa, waxaana way cidba way soo saameyn doonaan haddaan gacmaha la qaban oo la soo gaadhin. Waa ligan, waa arkaysaan cusbada waa u baaqay. Waxaan leeyahay dhammaantiin xil baa idinka saaran. Leeyahay ha odhanina maanta cid kala haysa ma tii laydinka laydinku doortay waa maantana laydinka rabaa inaa ku timaadaan kusoo gurmateen. Madaxdii hore saasaan leeyahay. Hogaanka dalka waxaan leeyahay dalka dee madaxweynaha u tahay ciidamadaasuu keenay, intaasaanu ka haynaa. Wasiirkii yimi wax ka xeer kama hayno. Waxaan kaloo nabadda ugu baaqayaa dadka dhaqanka, salaadiinta, boqorrada, jiif caaqilada. Waxaan leeyahay hadalka baaqa hawada marinaya xun ee dilaaga ah ee hadalla xun anafada ah ee xunxun, annagu raalli kama noqon shacabka nahay. Waxaan ka soo horjeednaa. Waxaan leenahay rasuulku sal lla slam wuxuu yidhi: man kaana yuuminu billahi wa bilyawmi alaakhir falyaqul khayra aw liyasmut. Qofkii ilahay rasuulkiisa rumeeyey hadal wanaagsan ha yidhahdo ama ha iska aamus. Nabad baa laydinka rabay, laydinkama rabo inaad geeshish samaysataan oo ciidamo meel ku haysaan laydinkama rabo. Shacabka iyagu waa shacabkii, dadku waa dadkii roobida wada cuni jiray, waala ahaa. Waxba kala tagi hadaad hawdha ku raadiyo, haddaad here waalasha baxayada ceelafay ninkii dhashay ka tegi maayo. Haddii laba hadho labadaa joogaya. Dadka waxaan leenahay war isu sogaa, caqliga ha shaqeeyo, cidinka maqna, gacmahaas qabsada. Wixii dadka cood wadaysa dadka jooga dhalin jiray. Dumarka waxaan leeyahay hadalka xun tuufada kusoo duubaya, buraanburaya, waxaan hala joojiyo. Qofku dantiisa waanu garto, dantu waa nolosha, waa nabadda, gogosha ragga waa nabadda, qof waliba ha garto.
Geesta kalena waxaa isaguna baaq la mida baaqani u diray beelaha ay colaaddu ku dhex martay degmadaasi Ceel Afweyn ee wadwadaagta wan Cawil Axmed.
Gabaygaas waxaa weeye dagaal bina baa gayaga ka socda, beeluhu gubtoo iskala waaye, inan iyo abtigiibaa iskawracaya, inan iyo awowba iskala waayo. Waa inankii inantu dhashay weeye. Marka odaga waa lagu dira hawtagan baa odaga awoole maaha, waa ku cunayaa. Inan iyo awowgiibaa iskala waayo, iska maraya. Rag iyo dumar waa idinkii gurmaday, colaadda galay, amniga gubay, gacalkii isdhalaayay kala gur, boqolaal dumaraa guriga ka tegey.